This is a meeting between clans. It's not a political meeting. But it can have, I think, a very useful and positive impact also on the political process itself.
Ee kulankan madaxda ka ah ergooyinka beelaha Hiraab ee ka kala socda.
Bilaabaa mid kastoo ergooyinka ka mid ah ama wufuudda ka mid ah waa inuu bisimka Alla ku bilaabaa. 94-ta si farxad leh ayaan u soo dhowaynaynaa iyo Hiraab oo heshiiye, insha Allahu tacaala.
Siyo nidaamka la isku afgartay inay.
وأيضا قال تعالى: أوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. صدق الله العلي العظيم.
Wax ka hor maaha ma jiraan, iyo kana ummadooda ay ka mid yihiin, ay ka dhasheen, waana waafaqsan yihiin. Ilaa cid loogu kaalmeehay, cid laga fogayhaay, cid lagu soo dhaweeya ma jirto. Sidaas daraaddeed ayay maaragtay iyukuna ummadooda uga mid yihiin.
Ma ku wargeliseen labada hogaamiye shirka?